Barakaatu waalihi qaaliga aada idin salaama. Waxaan halkan aan rabaa inaan ka jeediyo in yiraahdo, qof walba wuxuu ku leeyahay fanka waa ka baxa, aniga waa toobad keenay. Awal maa gaaleed ya mideeda kalete waxaa waaye fanka waa laga bixi karaa, waxaan wax iska easy waay, laakiin aniga ma ka bixi kari, aniga ma ka bixi kari. Xamdiyara ugu dambeysa haddaa waa ka bixi tiri, salaadna ma tukato. Midaa kaletana Xamdiyaray adaa bataaba ku nool oo Xamar kugu biishabo, aniga biila ii sheeg. Yaa kale iso yaa Maxamedow, yaa kaloo ka baxay fanka horta? Yaa kale adduunyada ma socot miyaade? Waa noo taraan. Okay, marka aad iyo aad aan idin salaameynaa. Waxaan jecelnahay inaad fanka wada baxdaan. Ma fiicna fanka, ma fiicna inaan anigu soo haraa fiican, sababtoo ah biil zaa'id aan helaa, biil zaa'id gurigaan gadanaa aniga dhanbo.
Xamda, soo dhawow.
Waan dhawahay walaalo.
Waxaa nagu maqaalo ah in aad fanka inaad ka baxday gebi ahaantiis. Maxaa kugu dhaliyay inaad fanka inaad ka baxdid, adigoo muddo badan fanka kusoo jiray, dabcan taageerayaal badan ku lahaa bulshada Soomaaliyeed?
Walaahi horta walaalo, ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya meel kastay joogaan. Aad baad umahadsantay. Horta fanka walaalo waxay igu dhaliyeen iskaga baxo. Ilaahay baa mahadla, Ilaahay baa iga soo madoobeeyey.
Okay.
Mahadcelinayo.
Okay. Marka
Markaas marka walaalo wax dee caqabada may jirin, aniga marka horeba soo galay, iminkana anun baa ka baxay. Marka dee Ilaahay baa mahadskala marka.
Inta badan fanaaniinta Soomaaliyeed, fanaaniin badanaa dabcan hortaada ka baxay fanka. Dhammaantood markay ka baxayeen waxay ka sheekeynayeen waxyaabihii sababta u ahaa. Tusaale, hadduu qof ku dhiirigeliyo beri inuu ka baxay oo ka baxo oo kale, haddii isaga mucjiso u gaar ah la tusay oo kale. Marka ma wax sababay ayaa jiray oo maadaama muddooyinkii u dambeeyey aan la socday in heeso badan aada soo saartay oo cusub oo markaasi markii ugu dambeeyey show aad ku qabatay Garowe?
Huna horta wax mucjisa Ilaahay ima tusin, Ilaahayna ima tuso.
Aad iyo aad.
Marka xigto huna horta waalidkayga ii ducan jiray. Waxaan hubbigaygu marka hore ahaa anaa jeclaystay, cidna isoo gelin. Marka adiga de waxaan soo odhanaynaa de Ilaahay baa ducadii u ajiibay waalidka iyo Ilaahay de markasta maxaa aan baryi jiray inuu Ilaahay iga madoobeeyo. Kolley wax saas usii fiican macnaha aniga markii hore hubbigaygu ahaa, laakiin markii dambe aan dhex galaa de guddi soo taabtay ayaan arkay inaanu faa'iido lahayn. Markaas Ilaahay baa qulubtada kasoo madoobeeyey.
Bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan dad waxaa jiray dabcan dhinaca fanka kugu taageerayay, wax kula soo xiriiray oo kugu hambalyeeyey ma jiraa go-aankan aad qaadatay?
Wallaahi wax badan, dad badan way igu hambalyeynayaan, maasha Allah. Oo waxaan farxadda kasoo qaatay.
Waayahay, maadaama shaqadaadii ama xirfadaadii fanaannimo aad ka fadhiisatay, fanaaniinta dabcan fanaaniintii hore fanka ka fadhiisatay markay ka baxeen qaarba hawl ayay u dhaqaaqeen, adiga dhankee u weecan doontaa yaad isleedahay?
Insha Allah walaalo, horto maxaa la dhahaa, qof walba dee kolley hubbi buu leeyahay, ma garanaysaa, iyo wuxuu gaar u ah. Markaas adiga iminka insha Allah wixii aan dee qaban doonaa amba wixii shaqaan ku dhaqaaqi doona waa la wada arki doonaa. Kolley lagama hor dhacaa la yidhiyo.
Aad iyo aad.
Marka
Aad iyo aad.
haddii Ilaahay ka dhigo waa la arki doonaa insha Allah, taasna private bay tahay.
Fanaaniinta kale Soomaaliyeed maxaa fariin ah oo u diraysaa ka Xamda ahaan?
Kolley anigu farinteeda waa saan u sheegay marka horeba. Farinteeda waxa weeye doorto Ilaahay kasoo iyagaba jidka toosna soo tuso, Ilaahay kasoo hanuuniyo, so Ilaahay anigaba iiga madoobeeyey. Inta xigto waxa weeyaan macnihii lagama dhaadhicin karo dadka, macnihii may amba qofka fanka rabo. Shalayba aniga u rabay, macnaha u diidaya inaan anigana laga joojiyo, sababta dad badan baa igu waa ka joog, ma fiicno, joog baan diidayay. Markaas waxaan.
Markasta dee iyagana Ilaahay kasoo hadeeyey, kuwii ku jiray, kuwii ka baxaba, markasta waa khayr baan u rajeynaya.
Aamiin.
Waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka walaalkay Maxamed Siciid Cabdi. Kusoo dhawaada.
Aad baad umahadsan tahay, Hal Abuur Cawlbile. Aad baan ugu dhowahay adiga iyo asxaabtaadan qaaliga kabarda naga duubaysiiyo adigaba waad mahadsantihiin baan kule.
Maasha Allah. Maxamed, waxaa jirtay Arbacada ballan aad qaaday oo tiri aad baahisay inaad dhammaan soo gabagabayn doonto, sidaana ku jiri doonto fanka. Kole dadka waxay isweydiinayaan maxaa ku kalifay Maxamed Cabdi inuu fanka ka baxo?
Horta aad baad u mahadsan tahay, su-aashaas waa muhiim. Su-aashaas waxaa igu kalifay wax laigu bushkareeyey maaha, wax cadaadis igaga yimi maaha faamiliga, waa wax dar Ilaahay aan goostay inaan iska daayo anoo ku faraxsan. Midda kale, waxay igu dhacday qisadani mar hore inaan joojiyaan doonayay 15kii. Marka mar walba waxaan saasaarku ha kaa go'o saanad hadhow dee dib ugu laabanin. Maasha Allah, marka dar Ilaahay bay iiga timi.
Maasha Allah, taasoo doonaysay dad ka baxay oo kusoo noqday baa jira. Arrintaas sax. Maasha Allah. Fanka dadka waxaa jira ku jira iyo dad aan ku jirin oo tuhunsan oo ku tuhmaya adduun in laga helo oo kale.
Waan gartay.
Fanka maxaa hanti ah oo laga dhaxlaa?
Fanka waxaa laga dhaxlaa magac.
Maasha Allah.
Lacagtiisuna waa taburcadbadeed oo kale oo iyadaa ku odhanaysa isoo saar oo ibixi, wax meel wax laga dhigto ma jirto. Fanka magacunbaa laga dhaxlaa.
Insha Allah. Waxaa jirta kolley markaad fanka baxaysay aad gaba tashatay, dadkii aad isku mihnadahay inaad u bandhigtay, aad la wadaagtay, sidee bay u arkeen bay kula tahay?
Horta markii ugu horreysay way ogeed xaaska, waan u sheegay. Mar labaadka hooye aada u jeclayd inaan ka baxo fanka, Canab Salebaan Deeriye aan aad u jeclahay iyo shoodhayaasha way jeclaayeen. Deedna mar aad lay weerarayay bay tiri, "Hooyo, Ilaahay waxa dhaamaha kugu bedelo." Aamiinin baan idhi aniguna.
Maasha Allah, tii hooye Ilaahay ku aqbalay. Maasha Allah. Waxaa jira oon kalin ku weydiinayaa, fanka waad ka baxday, waanad sheegtay saad shaacisay, maxaa kuu qorshaysan inaad booskii fankaad ku bedesho?
Horta fanka dar Ilaahay baan uga baxay.
Maasha Allah.
Dee waxna iima qorshaysna. Markaad hor Ilaahay u baxdo, dee Ilaahay markaad hor Ilaahay isu taagto, dee Ilaahay wuu ku siinaya adigu.
Maasha Allah.
Marka inaan wax fiican dhalinyarada wacyigelin u samayno oo aan isla kaashano dad badan ayaan ku rajo weynaya, iyo ganacsi inaan iska galo oo dee waddo kale waa bannaan.
Sax, maasha Allah. Dadka qaar waxay isweydiinayeen in dhowr cisho bay isira weydiinayeen Maxamed Arbacadu ayuu samaynayaa. Arrintaas inay yaro jiitanto, dhowr cisho la yaro sugo, maxaa sababa?
Halabuur, waad mahadsantahay. Su-aalaha caawa way fiican yihiin, maasha Allah. Waxa sababay dee waad xaamxaamanaysaayoo khasab dee. Anigu mar hore iga soo go'day, laakiin dadka jawigooda iyo taageerayaasha iyo wax walba waan eegaya. Marka taageerayaasheeda meel kastay joogaan, Soomaali, ummadda Soomaaliyeed, cisiya sharaf ku noolada meel kastaad joogtaan ee fankayga jeclaa, waxaan leeyahay isoo raaca dee, hayga harine xaggan iisoo raaca khayr kalena.
Insha Allah.
Haye.
Waa hagaag. Hadalkaaga ugu dambeeyey waxa weeye dadkii aad isku mihnadahayd, fanaaniinta ahaa ee isku mihnadahayd mar fanka wada bilowdeen iyo taageerayaashaadaba, hadalka ugu dambeeyaad kusoo gabagabeynaysaad leedahay waad sii faraysaa.
Maasha Allah. Horta waxaan odhanayaa, Laburow, caafimaadku waa raacisiyo sharaf meel kasta joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Dadkii aan isku shaqada ahayn, fanaaniintu waa dad qalbi fiican, waa dad Ilaahay hiba siiyo halabuur leh, laakiin xagga khayrka u soo bata.
Hibadiina khayr ku bedela.
Khayr ku bedela baan odhan lahaa. Taageerayaashaydii waxaan odhanayaa isoo raaca, hayga hadhine wadadanaad runtii tan isoo raacan odhan lahaa. Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Ummadda muslimka meel kastay joogtana waxaan leeyahay cisiyo sharaf ku noolaada, maasha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsan tahay walaalkay Maxamed Siciid Cabdi. Si kastay ahaataba, barnaamijka intaasi kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamij aada u qiimo badan maaha barnaamij faneed ama barnaamij sugaaneed, waa barnaamij runtii Maxamed BK ku shaacinayay inuu joojiyey dhammaanba wixii fanka la oranayayba.
Alabuur, adaa ku haystee. Dadku waxay lahayn malaa BK dhabka maahe, waa baraag maahe, waa dhab weeye.
Insha Allah.
Aad intaas kelmadaasna waa kaftan. Dadkii hore uga baxay fankana aad baan ugu hambalyeynayaa, gidigina waan wada salaamayaa iyadoon cidina ay jujuumin.
Oo niyadaydana waxna ka imaantay.
Maasha Allah.
Aad baa mahadsantihiin, cisiya sharaf noolaad.
Waay.